Anigu ma xishoodo. Meeshaa gacanta gelisa nin kula gelin kara ah. Ha, waxaan keenayaa wiilkii heesi jiray ee wadaadka noqday, muxuu ahaa? Ii sheeg. Wiilkii heesi jiray ee hadda shiiqa noqday muxuu ahay?
Yaa Axmed Biif.
Axmed Biif lama raba, mid kalaa jiro oo raabka qaadi jiray. Muxuu ahay magaciisa? Ii sheega. Ayadoo la dheelaysaan keena. Aw, war muxuu ahay kii? War kii ii sheega. La foola beele ma ahane, cunug yar oo cad oo wadaad noqdo oo hadda maaragta fool xumaaday markuu wadaadka noqday. Xabiib, Xabiib, yes, Xabiib, Xabiib Mario la dheeli beauty tan hadda beauty salon la baxday oo la dheelaysa aa jirta oo hadda waaye waaye ah min zamaan ah. Adduunkan mogta wax kastaa yaalla mogdo, wixii mar la record gareeyo taariikh bay galayaan. Marka ina adeero waxa waa ruxitaanku waa hore soo jiriye, naga dhaafa waxa hadda balaayaha nooga dhigne.
Fiiri Duflo, hadda waxa ku addocoonaysa inaad gabar soo caynin. Hadda gabar baa ii soo qortay, waxaa tiri anuu caayay, waa hanka loo falay hani raabana wuu caayay, laba gudhon waa maadirada.
Iisa badacay, anaaba difaacay. Hay.
Marna social media qabsa. Fiiri, waxaan halkan ku dhaan dhan in horta staalka Maria la yidhahdo heesta Sharon Boy iyo laba gabdhood cayd marna social media qabsanaysaa. Haddii qabsan wey dadkan dhegeysanaayo kun bay gaareen, farkudhiglo dhan waa joogaa.
Hay.
Marka waxaa sugnaaba in cadeymaha mar dhow soo iska soo daba dhacaan. Ha sugi waynin in aanu caddeeyo waxaa ma tarayso.
Maya, adiga fiiri, nacnac lama rabo. Gabadhaas walaashee waaye, waxba weligay ma dhihin, caddayn uma haysid, waxba uma haysid. Haddaan kuu sheegayaa, anaana difaaca meeshaas waxay ku daasha daashoonayaan waa aniga madaxiiga. Haddaan kuu sheegayaa, aniga weye qofka u dhimanaya, aniga weye geedka ay ka xiraan qofka ka xiri karana, aniga weye. Walaa aan daaroodaan ku saqajaami karin, dir baan ku saqajaami karin, ee dhalaan ku saqajaami karin. Waa gabdho baarkabayaal ah oo iska raaxaysanaya, qof juuq dhihi kara wallahi inuusan jirin ibillahi tallahi. Meeshaas waxay ku daaqayaan, ay ku laandheerayaan waa gabdho, ma garanaysaa, laandheerayaal oo baarka sare ah. Gabdhaha lagu soo degdego ama wax la dhaho dhaho ama magaran lagu xogxogtana ma aha, saqajaaman ma aha. Kutaabkooday wataan maalin reenta iyadoo kutaabkeeda wadato oo nin gaalaho isugu dhishan oo qur-aanka gubaya iyadoo difaacaysaa ku jirta. Marka annagu dad ibnu xalaal ah ayaa nahay, ma nihin dad saqajaamiin ah oo maaragtay ii sheeg meelaha wareega, heesaha dadka la qaadqaada, futada ma ruxaan. Maasha Allah, gabdho sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay lagu faani kara ayaa maanta horta aniga ila dhashay, waana ku faanayaa sharaf iyo karaamo. Marka Deeq Geesoodow gaari weysayey waa ku haysata aw.
Mawduuca Cabdullaahi Raala, mawduuca Deeq Geesood ka hadlo.
Ikaad, ikaad, adiga niyow ukaad waxa dhan waa ikaad.
War waa degtaan kuuriye, mawduucu kaa leexi ninkaan.
May, ikaad, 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 mawduuca igama leexin kara aniga. Deeq Hoosood, marka waxaan kaa rabaa maanta Afqalooc baa hees soo qaaday. Ilka Case Afqalooc hees buu soo qaaday. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaynaa, gabdhaheena Soomaali waa ku faanaynaa, Mrs Conis waa ku faanaynaa ou yidhi. Ma waxbuu saxayey? Ma gabdho Soomaaliyeed buu u hiilinayey? Ma gabdho Soomaaliyeed buu caynayey? Adiga hadda daaroodaa tahay, inkastood marxuum daarood tahay oona weligaana ma garanaysaa daaroodku ayba ku neceb yihiinba adiga. Leyla kasnimada waa wax loogugu nacay, maadaama adiga fiiri daaroodka adiga iyo waxa ka joogo leyla kasta, waxa ka joogo leyla kasta taa horta adiga leyla kasta waxa ka joogo asaga iyo kii kale xowaa imiga isi, kii kale iisoo qora, xowaa imiga isi, war kii kale iisoo qora, kii kale muxuu ahay? War kii kale muxuu ahay? Futamaal, exactly. Adiga iyo futamaalba laba marxuum baa tihiin. Waxaa marxuumnimada idinkugu wacan inaa leyla kasta tihiin. Haddaa daaroodkan kale ka dhalala hebeenaha ya. Hadda ka hor waxaan daawaday nin aa video isla soo duubteen, markaasuu yidhi ninkaana leyla kasta waaye, anigana qolo kalaan ah, labadaynuba laba laangaabaan haw dhahay. Saa u qosla mataqaana videogaas. Waxaan kuu sheegayaa, kasoo gudub leyla kastaba ilaangaabnimada, taas waa mid adiga privacygaada.
Midda hadda taagana waxay tahay, Afqalooc ma gabdho Soomaaliyeedoo difaacay mase gabar buu ku caayay dumaashadiisa oo marna abti u yahay? Ka jawaab su-aashaas.
Hagaag, waxaa maqli jiray marka oo horta waxaan ku bilaabayaa ereygaag waxaa ku dhamaysay nin Daarooda iyo deeqiisoo meel wada taagan oo baarta isku faanayo baa waxay isku sheegaya laangaab iyo laandheere. Waxa wada hadlaya waa waxa dhan waa waxa ma nin qabiil, qowmiyadaan ahnay, dowladaan ahnay, annagii waa ishaysana oo isjibinaynaa. Waxaa maqli jiray lafa marowda ayagaa isku jebiyaa. Annagu intaan dhaafnay qabiil inaan qabiilo kale la doodno, annagii baa halkaas isku jebinaynaa. Haddii Hawiye la yidhaahdo, Hawiye waa Habar Gidir iyo Abgaal. Cid kale oo Hawiye maanta la sheegi kara male oo doodi karto, meelaha iska soo duubi karto, khilaaftamaysa ma jirto. Adiguna Hawiye laangaab baa ka tahay, waxaa kasii tahay Galmaax. Adigoo Galmaaxa inaad lil ku sheegtid laangaab baa tahay, waa istaqaalaa ilaa adeer waxaad tahay alla kugu yeeraay. Qabiilada Soomaaliyeed ma kala laandheereysno. Qabiil maanta qabiil kale meel ka haysto, gumaysto ama u taliya ma jiro. Soomaali oo wada laandheere ama waa la wada, waxaa la jira wada laangaab, waa dad siman, mid mid ka laandheer, mid mid ka laangaabsan jiro. Soo arko ra'yi ahaan, diq ahaan dadka Soomaaliyeed. Haddii laandheere maanta lahaan lahayn, qola intay qola gumaysato 30 sanaa marinaya ka badan bay maanta waxay u talinaysa Soomaaliya. Waxaa leedahay qolaas. Marka taas qabiil aan ugu celinayn, dhalinyaraan ahanay, hormuud baan rabnaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeed u noqono. Bal xoogaas adkeeno, aan u noqono heesaha. Inaad anigu waa kuu sheegay heestii xalay la qaaday. Haddii ereyga Soomaaliga waa marki halba waa meesha loo jiido looma jeedin alaab weyn qofkaan lahay. Waxaa loo jeeday ciyaar la dheelayo, nina gool dhaliyey oo laba laacib wada dheelayaan, midna gool dhalin waaye, oo laga wado ninkaan markuu goolkii dhalin waaye ayuu sasay oo gabdhihii Soomaaliyeed buu caay kala daal, maadaama ay ahayd gabadhiisii hore ka carartay intuu wax ka tari waaye gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan wada caayay. Taasaa loola jeeday heesta. Heesta waxay ahayd xigmad. Heesta waxaa kasoo shaqeeyey dad maskaxa ku jirto, abwaannimo. Mid caaya iska hadal maayan leeyahay. Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo la wada yaqaano, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh. Hadday gabadhu qaawan tahay, waxay u qaawan tahay isha aabaheedii hooyadeed. Hadday asturan tahayna, waxay u dhimisan tahay aabaheedii hooyadeed. Inta gabdhadoo ka soo hadlay qabiil Soomaaliyeed kama hadlaan, dad ma soocayaan, waa laga nabadgalay. Aakhiradooda ayaga u taallaa. Marka dadka Soomaaliya waxay way ka nabadgaleen. Marka in la soocayo, lasoo ablagaado, la yidhaha heblaawo way qaawanayde ha la soocaayo, wax sheegaayo meelay ku qorta anu garan maayo. Waa intaas ku haystaa, waa intaas heestii xalay soo baxana ammaan bay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeedna kulli qoraalkeedii fiiri laagta loo saaray, aad ba uga heleen gabdhaha Soomaaliyeed. Anagu ma hadli karna afkooda baan anagu turjumi karnaa, anigu inay ka helin baan ogahay. Marka ku soco in adeer.
Waaya, hadda waxaad tiri nin gool dhaliyey oo nin gool dhali waayo. Waxaa og tahay Shiino ee ninka la yidhaahda ee Deeqiisudow, Shiina iyo Majeerteen inay isdagaashan yihiin, waa og tahay? Ma ogdo taas? Waa og tahay maano? Kasoo bax mudk iyo jawaab.
Shiiniya Marshateen isma qaadaan. Shiinana waa shaksi, Marshateenna waa dowlad, waa boqortooyadii Soomaaliya.
Haye, laakiin in Dhalinyarada, okay, si kalaan kugu dhigaya, dhalinyarada Majeerteen iyo Shiine Coley inay isdagaashan yihiin waa og tahay, sooma?
Gafay u tahay. Meel isku dagaaleen ma oga. Anigu kuu sheegay, hadday isdagaalsan yihiin dowlado iyo qaramo is haysta waaye. Waa maqiir waa maqiir iyo Puntland baa is haysataa.
Okay, dhib ma laha, is haystaan, laakiin waa ogtahay, sooma? Maya, stiilka ha isku dilin, munaafaqadii reerkana iska daa, xagga iska dhig. Sidii Cabdullaahi iyo Deeq aan u wada hadalno, ila waa isfahmayna, ani aad isma gaadi karre, ma garanaysaa? Waa og tahay social media wax ka socda maha?
Hay, ku soco boontiga gal.
Ma ogdo?
Ani ma oga meel isku dagaaleen. Waxaan laakiinse ogahay Shiina Colay inuu yahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo qoorta soo taagana uu rabo asagoo inuu ka sarreeyo Dir, Daarood iyo Hawiye. Marka ilmaadariisa ku jiri kara, walaalkiisa ka mid ahaan kara.
Okay, Waayahay, adiga marka yaa taageersan tahay? Mashiine Col yaa taageersan tahay mase dhalinyarada kale ee Daarood? Kee taageersan tahay?
Anigu isku mid bay yihiin labadooda, waxaan ku kala doorta garan maayo.
Deeqow, horta ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis ee dhahda Soomaalidu.
Dee waxaan ku kala doorta garan maayo, mid qarash siiya ma jiro. Labadu waa walaalahay, waa dhiigaygii, waa lafahaygii, waa ii siman yihiin. Maxaa ku kala doortaa oo maanta aan ku kala dhaweystaa? Waa labadii garab.
Okay, ninkii gabadhaada caayay miska cafis?
Waniyo caydu wax weyn ma ahan, waa caliyo qofka sharaftiisa asagaas ka dila. Nin intuu soo fadhiista meel gabar caaye, caydu qofkii wax uma dhibin oo qofkii maxa hagan oo dhaawac kuma geysanin. Qof ku raadsadayna ay dhegayso maantay madaxweynaha Soomaaliya haddaan ka hadlo, asagii baan ka hadlaya, sharaf baan ku raadsanayaa oo waa qof maaragtay maamuus mudan. Haddii aniga iyo reerkayga laga soo hadlay, waa qof aniga iyo arkaa role modelina u ahay oo ka hadalkayga wuxuu ku raadsanaya.
Waayahay Shiino, su-aasha ayaanta suuqa social media si xana uga jirto, fulay xantiis ma mogaa layidhi, isagii xaaskiisa waa kala tageena layidhi, muddo ay isku seexseexan yihiin kadibna waa kala tageen. Warkaas maxaa ka jira? Maadaama dad caan ah oo public figure aad tihiin, waa laydin weydiin karaa caadada su-aashaas, I think so.
Waa nala weydiin karaa, laakiinse waxaa jirta dad u shaqeeya familiyada kala tegay iyo isku tegay wax isku meeriya. Anigu waxaan mana kala furo, waxaana isku meeriyo. Marka reeraha anigu xaafad xaafad waxa ugu wareegi karaa, haddaan gurigeyga wax iga weydiiso kaaga jawaabi karaa, laakiin guri islaameed waxba kama ogi.
Maya, adigu xaaskaagii ma qabtaa mase waa isfurteen?
Halo dhibin.
Ya, halo.
Xaaskayga inaan kula hadlaysiyaa dabca, laakiinse waxay tiraahday diyaar uma ihi. Marka gurigaa dhex fadhiya aniga.
Weli waa isla joogtiin?
Waan isqabnaa. Adigu weligaa ma guursatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Weligaa ma guursatay?
Deeq Geesood.
Weligaa ma guursatay?
Aadaa umahadsan tahay.
Dee ninaan weliga guurso oo ka masaysan, fiiri fiiri, masayr baa ku haya. Fiiri 5 sana, fiiri 5 sana isdhaqaalaa. Intaas waxay walba waxaa kaala jira inaa guursatid, inaad tuugsatid.
Maya. Deeq Geesood.
No, xaaska kaliya ma qabo, Horta dhegeyso.
Deeq Geesood. Cabdidhaanta ka hor.
Xaaska kaliya ma qabo. Horta dhegeyso, ana xaaska kaliya ma qabo, carruur baa dhalay. Nin weyn baa oo soo dadaalay, 15 jir baa ku guursaday aniga.
Waay fankiyo qof ah.
Tamay, waa runtii. Maxaa fana? Waa 15 jir oo ku guursaday wallahi.
15 jir naag xag dhinac laga maraba ma yaqaanee, ku soco.
Wallahi 9 jir baan ku sugaysanay, wallahi magaciisa waa 9 jir baan ku sugaysanay.
Horey wax makuu sheegaa? Nin sidii dumarkii baa u hadlaysaa. Dumarkaa dhahaan 9 sano markaan jira caadada igu dhacday ee markaas nin waxaas dumarkaa ku sheekeeya noo keeni niyo sheekadaas ku soco. Sheeko ragad la imow.
Dumarku cay maaha, dumarka cay maaha, Cabdullaahi Yarow, dumarka waa hooyooyinkeed.
War cay ma aha, laakiin anagu waxaan kala leenahay We are different.
Waa sidaa u liidaysaa anigu.
Alow, inaan different nahay miyaa diidan tahay?
Waa liidaysaa, anigu badha iskuul baan haray.
Ma
laakiin marka ka hadlaysid hadal
Dayhe, markay naagtu ka adag tahay waa saas oo kale, waa liidaysaa, hoosaa laga qanjurfana. Horey day, aniga wax ma liidin, mee maqlay? Dumar waa hooyo Soomaaliyeed, aniga i dhashay, laakiin waxaan ku dhahay ayagaa markay faanayaan ee dhahaan ninka raggaani waxaa la yidhi ragna jabkiisu ka sheekeeya, dumarna baraarahoodu ka sheekeeya. Aniga miyaa dhahay? Soo sheeka maaha, maamaha oo meesha ku jirto.
Dee jabkaa kaa sheekeynaya 9 jir wax damacay, waa reer Mudug baan u ahay. Adigu garan maayo meelaa ka imaada. Wax weyn bay kula tahay, wax weyn bay kula tahay, madaxa ku weynaaday. Laakiinse anigu waa jabkaygii, waa waxaa soo maray. Hooy markaan gaar u fakaro waa naxaa. Markaa 15 jir ku guursa waxaa tiraa nin oo ciyaal ciyaal guursaday baa tahay, sii ciyaal ku korsatay, anaa isla yaaban.
Deeqayso, ani waxaan ku leeyahay 9 jir wax lagu dhalay weligay ma arkin, wax lagu shukaansanay ma arkin, xataa kuwa oo barwaaqsoon kusoo koray oo gaalada.